Bismi illaahi araxmaani araxiim. Odayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda waddanka Suudaan ayaa jiha cusub yeeshay toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii ciidamada militariga ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan magaalada Khartuum, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, xarumihii dowladda iyo kuwii diblomaasiyadda. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in si buuxda gobolka Khartuum ay ka tirsan tahay iyo Omdurman ay gacanta ku dhigeen, kadib markii sida ay sheegeen ay ka sifeeyeen dagaalyahanada gurmadka degdega ah ee RSF. Dagaalka xooggiisa ayaa haatan waxa uu ka socda gobollada Daarfuur ee bartamaha waddankaasi iyo Kordofaan, halkaasi oo la sheegayo in sidoo kale looga gacan sarreeyo RSF. Magaalada Alfashir ayaa ka mid ah meelaha dagaalka culus uu ka socdo, inkastoo RSF horaantii bishan weeraro ay ku soo qaadeen dekedda Boorti Suudaan oo iminka xarun kumeel gaara u ah dowladda iyo hay-adaha samafalka, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in iminka lagu guulaystay in layska caabiyo diyaaradaha droonka oo ay adeegsanayaan ciidamada RSF. Dowladda waddanka Suudaan ayaa xiriirka u jirtay Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeysay inay ka dambayso hubaynta kooxda la yidhahdo RSF. Imaaraadku waa ay beeniyeen arrintaasi, waxaana ay sheegeen inaysan u aqoonsaneyn waxa dowladda Cabdulfataax Alburhaan iyo xukuumaddiisa, iyagoo ku andacoonaya inay u yaqaaniin koox ku sugan Boorto Suudaan. Waxaa sidoo kale bishan dhacay in maxkamadda ICJ ay laashay dacwad ay usoo gudbisay Suudaan oo ka dhanka ahayd Imaaraadka Carabta. Laakiin sidaasi ay tahay, isbeddel weyn ayaa iminka ka socda waddankaasi, gaar ahaan ciidamada RSF oo laga itaal roonaaday. Haddaba ma waxaa la joogaa burburkii RSF mise dib ay isku soo abaabuli kartaa? Macluumaad amuurahani ku aadan iyo waxa khubarada ay ka tiri iyo dagaalka Suudaan oo jiha cusub yeelanaya ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan oo idil soo ururiyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow xaaladda Suudaan iyo waxaa imika socda.
In ka badan 25 bilood ayaa dagaal sokeeye waxa uu ka socdaa dalka Suudaan. Dagaalkaas ayaa waxa uu dhaliyey mid ka mida macluusha ugu xun ee waddankaasi ebed lasoo gudboonaatay, iyadoo la qiyaasayo dad 30 milyan ku dhow in ay cunno yaraan haysato, cudurro iyo barakac joogto ah. Waxaana laga baqayaa dhinacyada diriraya, dowladda ciidankeeda militariga iyo ciidanka gurmadka degdega ah, in beryihii ugu dambeeyey ay horumar sameeyeen ciidanka dowladda oo lagu qasbay ciidanka gurmadka degdega ah inay dib uga gurtaan Khartuum iyo bartamaha Khartuum. Dagaalkana hadda wuxuu kusii ballaaranayaa galbeedka, oo waxaa laga yaabaa inuu horseedo inuu isbeddel weyn ku keeno ciidamada iska soo horjeeda ee qabaa'ilada, iyadoo ay soo baxayaan qabqablayaal dagaal oo ninba xayn goosanayo, taasoo khatar ku keenaysa amniga gobolka iyo qas weyn haddii nabad la gaari waayo. Ciidamadani kala duwan iyo maleeshiyaadkan ayaa waxaa la abuuray sanadkii 2013-kii, iyadoo lagu ballaariyey maleeshiyaadkii Daafuur ee wixii laga soo bilaabay sideetamaadkii qarnigii lasoo dhaafay, ayagoo lagu saleynayo kooxo qabiileed oo loo sameeyey inay gacan ka geystaan inay taageeraan ciidamada dowladda oo caqabado waaweyn kala kulmayey dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay jabhadaha qaar wadeen.
Oo lagu tilmaamayay xoogagii Maraheel, kuwaasoo ku kacay ra-iisul wasaarihii waddankaasi soo maray, Saadiq Almahdi. Ciidankan gurmadka degdega ah ayaa lagu xiriirinayaa inay horseed ka yihiin saraakiil hore oo military ka tirsanaan jirtay iyo qabaa'ilo huwana oo hoostaga madaxweyne Xasan Albashiir hoostegayey markii la abuurayey. Hase ahaatee, qaanuun ayaa la gudbiyey baarlamaanka 2017-kii, kaasoo ka dhigay in ciidamo madax bannaan ay yihiin oo hoos imaanaya inay kormeeraan ciidamada, oo uu madax u yahay Maxamed Xamdan Daglow oo Xamadi loo yaqaano. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa isku dhacay labada ciidan, waxaana ay horseeday ba iyo hoogga dhacay 25-kii bilood lasoo dhaafay.
Waa gartay, Maxamed. Marka laga hadlayo RSF iyo dagaalyahanadan dowladda kasoo horjeeda dagaal uu hogaamiyo, waxay ku salaysan yihiin xag qabaa'il?
Waxaa la sheegaa inta badan inay qabiilo kasoo horjeedaan dadkan taageeraya RSF. Waxa inay kasoo jeedaan qabaa'ilka la yidhaahdo Rizegat, Masireah iyo Xawaazma. Waxa ayna ku midaysan yihiin magaca Atawa la yidhaahdo. Qabiilo kale ayaa la socda iyo kooxo kale. Qoyska Daglo la yidhaahdo oo uu ka tirsan yahay Xamdani ayaa saameyn weyn ku leh xagga hogaanka iyo madaxda hogaanka. Walaalkii Cabdiraxmaan Daglo ayaa ah taliye ku-xigeen. Waxaa sidoo kale wiilkiisa Alqani Daglo iyo wiil uu abti u yahay oo Caadil Daglo la yidhaahdo ayaa isna madax u ah sahayda iyo sahanka iyo kaydka. Waxa ayna marka hore ku bilowdeen ciidankan gurmadka degdega ah 6000 oo dagaalyahan oo in ka badan 12 sannadood ka hor abuurmay oo lagu ballaariyey madaxweynihii hore Cumar Albashiir go-aan uu yiri waa in ay ka qayb qaataan dagaalka Yeman ee ciidanka Suudan ay ka qayb galayaan, kaasoo qayb ka ahaa dagaalkii loogu magacdaray isxulufaysiga dabaysha go'aansatay 2015-kii uu Sacuudiga horseed ka ahaa.
Waa gartay. Marka raadka dagaalkaasi ay ku lahaayeen RSF ama ciidanka Suudan maxaa laga ogyahay?
Ciidanka Suudan ayaa ka qayb galay dagaalkaasi Yeman. Waxaa la tababaray kumanayaal kun oo dagaalyahanaa, intooda badan kasoo jeeda gobolka Daafuur iyo Kordofaan. Waxaa sidoo kale soo gala dagaalyahano ka yimid gobollo kale, sida uu sheegay sarkaal markaasi madaxda ka mid ahaa oo la shaqeynaya militariga. Waxaana sida sarkaalkaasi uu xusayo, oo aanan rabin magaciisa inuu sheego, hogaamiyaasha qabaa'ilka ayaa waxay weydiisteen gurmadka degdega ah inay tababaraan dhalinyaro ka mid a qabaa'ilkooda oo Yeman ka dagaalamaya, si ay u helaan lacag ay wax uga qabtaan isbeddelka noloshooda iyo deegaanadooda iyo qoysaskooda. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa mar dambe dhicisooday.
Waa gartay. Marka laga hadlayo bilowgii dagaalka, waxaa la yidhahdaa markii hore qabaa'ilka waxay aad u taageereen RSF, ciidanka dowladdana waa laga soo horjeeday. Bal sida arrintaas ay ku bilaabatay inoo faahfaahay, Maxamed.
Toddobaadyo kadib markii uu dagaalka bilowday, qabiilada Carabta ee koonfurta Daafuur ku nool waxa ay ku dhawaaqeen inay taageerayaan xoogaga kasoo horjeeda ciidanka Suudaan ee RSF-ta. Bayaan ay soo saareen hogaamiyaasha dhaqanka ayaa lagu sheegay in ay taageerayaan dhalinyarada ka tirsan ciidamada dowladda ee qabaa'ilkaas kasoo horjeeda ayay ugu baaqeen inay ku biiraan ciidamada gurmudka degdega ah, garabna istaagaan. Kadibna waxa ay horseeday olole geliyey in la tababaro dhalinyaro fara badan si ay dagaalka uga qayb qaataan. Bayaanadaas ayaa waxa ay tilmaamayeen mabda ahaan Qabaa'ilada la yiraahdo Beni Xalba, Tarjaam, Xabaniya, Falata, Masaariya in ay garab dagaalamaan qabiilka Zegat laka yiraahdo ee koonfurta Daafuur. Waxaana daboolka laga qaaday hogaamiyaha qabiilka ee gobolka Daafuur in uu gacansaar la lahaa hogaamiyaha ku-xigeenka ciidanka Cabdiraxmaan Daglo oo ciidanka gurmadka degdega ah madaxdooda ka tirsanaa oo deegaankaasi ku sugnaa. Wuxuuna la kulmay qabaa'ilada, kadibna waxa uu weydiistay in dhalinyaro fara badan la siiyo, la tababaro oo dagaal ka qayb qala. Waxayna bartilmaameed ka dhiganayeen ciidamada Suudaan iyo hogaamiyaashii xukuumaddii hore ee Suudaan ka shaqeynayay.
Waa gartay. Waayahay, arrin kaloo muhiim ayaa jirta. Markaa markii hore taageero ayaa RSF ka heshay qabaa'ilka iyo dadka deegaanka, laakiin hadda taageeradaasi hoos bay u dhacaysaa. Maxaa ugu wacantaa?
Hogaamiye qabiil oo aanan magaciisa sheegin ayaa waxa uu sharaxay in qabiilada ay taageeradii ay qabeen markii hore u fidiyeen gurmadka degdega, ciidamada gurmadka degdega ah, inay hoos u dhacday kadib markii khasaarooyin fara badan ay soo gaareen ciidamada gurmadka degdega ah oo kumanyaal dhalinyaro ah lagu dilay, qaar kalena lagu dilay deegaanka Khartuum. Intaa waxaa dheer baa layiri in RSF ama gurmadka degdega ay ku guuldareysteen inay dhaqaale ahaan ay taageeraan qoysaska dagaalyahanada oo ay mushaar siiyaan, iyo dadkii laga dhaawacay oo lugaha beelay ama dhaawacyada kala qabay in lacagtii lagu taageeri lahaa ayaanan meeshaasi ka baxday. Qabaa'iladii ayaa is abaabulay. Isku tiirsanaantii waxaad moodaa loo qabay gurmadka degdega ah marka la arkay in dad badan ay ka qayb qaateen, lacagihiina la waayey, in ay timid in shaki badan laga muujiyo taageerada. Sababtaas ayaana keentay in dad badan oo taliyayaashii hore ee militariga ka tirsanaa in ay ka baxeen maadaama ay dhaqaale ka waayeen, waxayna ku hanjabeen in aynan wax guula ka keenayn dagaalkan. Waxaana sida uu hadalku u dhigayo Ismaaciil Cumraan oo lafagura arrimaha ammaanka. Waxaana muuqata wixii markaasi ka dambeeyey in gurmadka degdega ah ciidamadiisa inay kala furfurmaan ay bilaabatay.
Waa garta. Maxay khubaradu ka leedahay marka RSF meesha ay ku dambeyn karto?
Cilmi baarahan ayaa waxa uu sharaxayaa qabaa'ilka iyo siday isugu tiirsan isu taageeraan ayaa waxa ay u tahay wax muhiima ciidanka gurmadka degdega. Haddii qabaa'ilada ay ka baxaan, waxa weeye ciidankan gurmadka degdega ma laha kala dambeynta ay militariga leeyihiin. Dagaalkana waxaad moodaa haddii looga adkaado in ay kala burburi doonaan oo ay noqon doonaan kooxo yaryar ah oo qabiil ku salaysan oo burcada oo gobolada iyo deegaanada kale ku baaha oo qabqolayaal dagaal ka noqda. Waxaana ay la tahay ninkan khabiirka ah haddii aan nabad la gaarin in ammaanka uu burburi doono, kooxahana ay kala daadan doonaan, maleeshiyaadkana ay qaar badan ku biiri doonaan ciidamada dowladda. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahan oo khabiirada ah ayaa waxay ku waramayaan in ciidamadani ay loo isticmaalayay sidii caloosho shaqaystayaal, qaar badan oo wadamo deriska oo Africa inay ka yimaadeen dalka Suudan deris la ah. Xataa sida wargeys Colombia kasoo baxa oo la yirahdo La Silva Vazisa lagu sheegay, ilaa iyo 300 oo askari oo caloosho shaqaystayaala ayaa dhanka Suudan soo gaaray oo Libiya kasoo gudbay oo kusoo biiray ciidamada gurmadka degdega ah, ayagoo lacag iyo xoolo iyo dahab raadinaya. Ciidamadan huwanta ah ee Daafuur ayaa waxay sheegeen in caloosho shaqaystayaal ee ka yimid Colombia in dagaalka lagu dilay ka dhacay saxaraha Daafuur, iyaga oo dhanka Yeman ka soo galay oo El Fasher usoo socday. Waxaana muuqata in aynan ku koobnayn oo keliya caloosho shaqaystayaasha kuwa Colombia ka yimid, waxaa jira kuwo badan oo ka yimid dalalka deriska ah.
Waa garta. Mas-uuliyiinta marka uu hogaamiyo Cabdilfataax Alburhaan Maxay ka yidhaahdeen wararka sheegaya in calooshadu shaqaystayaal ajnabi ah ama ciidamo ajnabi ah dagaalkan ay ka qayb qaadanayaan?
Yaasir Alcaata oo xubinka ah golaha wadanka xukuma, taliya ku-xigeen u ah baanduulaha, ayaa wuxuu dabool ka qaaday in ciidamada gurmadka degdega ah ay ku jiraan caloosho shaqaystayaal ajnabi ah oo intooda badan kasoo jeeda koonfurta Suudaan. Qaar kala dagaalyahanada waxay kasoo jeedaan Libiya, Jad, Niger, Ethiopia, Burkina Faso iyo bartamaha Africa. Waxaa jira haraa xataa ka tirsan ciidanka Wagner ee dalka Ruushka iyo kooxa Suuriya ka yimid. Almansuur Xasbalah oo ah nin qoraa ah oo ku takhasusay gobolka Daafuur ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada gurmadka degdega ah ay xubno badan oo hore militariga uga tirsanaan jiray ay ka mid yihiin, oo ay ku jiraan ilaaladii xuduudka, dagaalyahano qabaa'il ah, hogaamiyaal hubaysan oo jabhada ahaa oo ah kuwa kasoo haray wixii horey loo oran jiray ciidamadii gobolada ka jiray. Waxaana muuqata sida bayaanada uu qoray Xasbalah in ciidamada gurmadka degdega ah ay isticmaalayaan kooxo kale oo mucaarada oo dalal kale ka jira, oo uu ku daray inay ku jiraan Saleeka oo bartamaha Afrika kasoo jeeda, ciidanka Azawad la yidhahda ee xoreynta ee dalka Mali, Fact oo wadanka Jaad ah iyo kooxo kale. Hogaamiyaashoodana waxaa lagu dilay buu leeyahay dagaalkii ugu dambeeyey Khartuum iyo Daafuur ka dhacay. Waxaa ka mid ah Generaal Saalex Zabadi oo Jaad u dhashay oo lagu dilay dagaalkii hadda gobolka galbeedka Khoy ee Kordofaan dhowr maalmood ka hor ka dhacay.
Waa garta. Maxay ku dambayn kartaa marka bay khubaradu leedahay kooxdan RSF, bacdamaa hadda aad mooddo in laga gacan sarreeyo, caasimadii laga saaray, dhul badan laga qabsanayo, maxay ku dambayn kartaa?
Qoraagan ayaa waxa uu tilmaamayaa in ciidanka gurmadka degdega laga yaabo inay kala daataan, taageero la-aan ay ku dhacdo jiritaankooda. Waxaa ka jira baa leeyahay waxyaabo badan oo iska horimaada iyaga iyo qabaa'ilkii siday isugu xirnaayeen ayaa dhibaato ka timid. Colaado hore oo qabaa'ilada uga dhexeeya ayaa soo baxay iyo eedeymo la kala tirsanayo oo ku salaysan qabyaalad. Waxaana muuqata in khilaafkaasi uu keenay in qolo walba ay qabiilkeeda difaacato, dadka ajnabiga ahna inay ku noqdaan wadamadii ay ka yimaadeen, hubkoodana ay la tagaan, taasoo horseeday in rabshadaha iyo qaska inuu sii ballaarto iyo dagaalka sokeeye. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa beeneynaya eedeymahaasi la sheegayo ee ah inay caloosho shaqaystayaal wadanka dibaddiisa ka keeneen, waxayna ku tilmaamayaan inay tahay been abuur iyo propaganda madow xukuumadda iyo ciidanka militariga ay baafinayaan. Waxayna sheegayaan warbaahinta rasmiga ah ee xukuumadda ayaa warkaasi baahinaysa. Banduulaha ciidanka gurmadka degdega Xamdaani ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamadiisa ay yihiin ciidamo wadaniyiina oo ay ka kooban yihiin qabaa'ilo kala duwan oo 102 gaaraya oo wadanka Suudaan oo dhan ku fidsan, waxaana u dagaalamayaan sidii ay wadankooda uga xoreyn lahaayeen waxa ay ku tilmaameen xukuumad xoog rabta in ay wadanka ku qabsato.
Waa gartay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka waddanka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa dagaalkiis inay ku lug yeeshaan dhinacyo kala duwan. Dowladda Suudaan oo Alburhaan uu hogaamiyo waxay ku eedeynaysaa Imaaraadka, inkastoo Imaaraadka uu beenaynaya, laakiin Alburhaan laftigiisa waxaa lagu eedeynayaa inuu taageero ka helayo Masar iyo Iiraan iyo Turkiga, inkastoo aysan caddayn taa laftigeeda. Marka ma la oran karaa Suudaan in lagu kala adkaanayo oo laga yaabo markaa meesha in laga saaro RSF iyo maleeshiyaadka la socda, ha noqdeen kuwo qabaa'il ama kuwo ajnabiya, iyo in waddanka lugaha ula galo xaalad la mid a xaaladda Kongo oo kale oo dagaalo kala duwan iyo kooxo kala duwan ay ku lug yeeshaan?
Sida ciidamada uu Burhaan hogaaminaya ay ku rajawan yihiin, waxay rabaan wadanka inay qabsadaan. Iyaga weeye dowladda la aqoonsan yahay, inkastoo cunaqabatayn labada dhinacba hogaamiyaashooda uu dalka Maraykanka kusoo rogay. Waxaa muuqata dagaalkan hadda socda in lagu soo laba kacleeyey xoogaga gurmadka degdega ah oo dhul ballaaran qabsaday oo caasimadda ay ku jirto hadda in lagu soo rogaal celiyey. Waxaana la saadaalinayaa, khabiirada dalka Suudaan ay saadaalinayaan Waddanka inuu geli doono dagaal sokeeye oo dheeraada, maadaama ay soo baxayaan qabqablayaal dagaal oo nin walba gobolkiisa iyo deegaankiisa uu ku andacoonayo inuu difaacanayo. Way dhib badnaanaysaa haddii la galo dagaal noocaasa inay dowladnimada Suudaan sii jirto. Tan la xiriirta eedeymaha ay labada dhinac isu dusanayaan, dowladda Suudaan ma aynan qarsan, dacwad ayay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ku dacweyneysa inay faragelin ku hayso waddanka. Waxaa kaloo ayadana la sheegaa inay qeyb ka yihiin calooshooda shaqaystayaal wadamo badan ka yimid oo dhinaca ka dagaalamaya ciidamada gurmadka degdega ah. Inkastoo Xamdaani, hogaamiyaha ciidanka gurmadka degdega, uu beenay, haddana isaga laftirkiisa waxa uu ku eedeynayaa in wadamo kale ay taageerayaan ciidanka uu Burhani madaxda ka yahay oo lasoo siiyey diyaaradaha aan duuliyo lahayn oo dagaalka ayadana dheereynaya. Uu leeyahay labada dhinacba waxaad moodaa inay farta isku taagayen, laakiin Suudan ayaan daro 25kii bilood ee lasoo dhaafay, labadii sano ee lasoo dhaafay, shacabka waxay mutaysteen dhibkii ugu badnaa iyo qaxarkii ugu badnaa. Adkaysiga dadka Suudaan sida wadamadii dagaalada sokeeyey aqoon jira oo kale ma aha. Adkaysiga dadka aad ayuu liitay, dad badan ayaa dhintay, dad badan ayaa qaxay. Haddana waxaad moodaa xaaladdu inay adag tahay, gargaarka inuu meelo badan gaari karaynin, caasimadda inay aada u burburtay, xafiisyada dowladda iyo meelihii lagu dagaalamaya marka laga gudbo beriloqo iyo rafaad, kufsi iyo waxyaaba fara badan ayaa hay-adaha samafalka iyo hay-adaha maxalliga ah ee ururada bulshada ay soo warinayeen. Waxaana muuqata inaan la saadaalin karaynin waxa ay mutaysan doonto waddanka Suudaan. Laakiin khabiirada aqoonta durugsan u leh waxa Suudaan ka dhacay ayaa waxaa leeyahay Suudaan waxaa habaar ku noqday iyo masiibo ku noqday waddankaasi, asigoo ku yaala meel istraatiiji ah oo ku fiican dhul beerashada, khayraad fara badan leh, dahab iyo saliid leh, in ay xoogag waaweyn oo aanan muuqan inay ku hardamayaan, shacabkana ay noqdeen maxas la dardarayo.
Aad iyo aad. Dabcan daawadayaashana burburkaas soo hadal qaaday way arkayaan, meel la cafiyey ma jirto, ha noqoto masaajid, xarun dowladeed, xarun shacab, guri dad shacab ay leeyihiin, wasaaradihii, hoteeladii. Weliba magaalada magaalo aad u qurux badan bay ahayd, inkastoo aanan tegin, laakiin waxaa la yidhahdaa laba webi baa iskugu yimaada. Magaalo aad u qurux badan. Halkan waa mid ka mid a hoteelada ugu caansanaa, xarumihii dowladda. Burbur baahsan. Markan waa markii laga qabsaday aaggan RSF ay gacanta ku haysay, oo muuqaalkan sida daawadayaasha ay ku arkaan lagala wareegay. Markii lala wareegay ayaa la duba ayaan ula jeedaa. Marka runtii waa waddooyinka waaweynaa oo caanka ay ku ahayd magaaladu waxaa halkaas ka muuqda. Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir. Haddii aadan hore ugu xirnayna sidoo kale waana mahadsantihiin. Mar kale nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.